Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta mudan ee sida tooska mar walba hawada nooga daawada, sida tooska ugu xidhan idaacadda CKCU ee mar walba hawada naga socda. Daawadayaal amaba dhegaystayaal, waxaa halkan aan idinku hayaa barnaamij gaar ah oo ka warramaya taariikh nololeedkii Rabbi naxariis jannaha ka waraabiye muusishankii caanka ahaa ee qaranka Somaliland iyo guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed ka baxay, marxuum Maxamed Miyir Xaaji. Haddaba inta aanan gudagelin waraysiyada aan idiin hayo ama abwaanin iyo fanaaniin ka dareen celin doona intii ay aqoon u lahaayeen marxuumka, waxaana hees dhowaan la soo saaray oo baroordiiqa oo runtii qabsatay dhammaan guud ahaan caalamka oo dhan, heestaasi oo uu sameeyey Cabdilaahi Good Muuse, ayaan jecelahay inaan barnaamijka ku bilaabo tacsida ah ee baroordiiqda, aniga oo weydiinaya ugu horreyntii Cabdilaahi Good bal inuu heestan nooga warramo wixii ku kalifay iyo sababihii uu u sameeyey heesta.
Maxamedow, heestaas aad i weydiisay ee baroordiiqda ah ee aan u sameeyey Maxamed Miyir Xaaji, Allah u naxariisto, aniga kolleta kadis bay igu ahayd. Sababteedana waxaa lahaa saaxiibkay Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Dulcad, oo markaa aaska ay u sii socdeen isagii iyo Mustafa Cabdiqays, ayuu igu yidhi: "Niyow, maxaad mogtay kelmad iyo laba maxaad odhan lahayd baroordiiqda? Aaskii baan kusii soconnaa imiga oo haddii Alla hidmayo imigaa la aasayaa." Ismaaciil Maxamed Ismaaciil baan markaa ku idhi, anigoo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga tiraanyeysan oo dee qof aad wada hadlayseen shalay maha daraad ood faraxsanaydeen oo aad aad iyo aad iyo aad iyo aad si wanaagsan aad mogtay dee aad kalgacal iyo muxibala aad u wada hadlayseen, anigoo markaa ka tiraanyeysan oo aad iyo aad iyo aad u naxsan, goor dambe oo aan sii seexanayana ay ahayd oo late ayay ahayd aniga xaggayga, Ismaaciil Maxamed Ismaaciil inaa moogtay ay subax u ahayd, igu yidhi: "Kelmad iyo laba baroordiiqda maxaad odhan lahayd?" Markaa waxaan ku idhi, de aad bay igu adkayd. Sidaa daraaddeed markaa Maxamed Ismaaciil, Ismaaciil Maxamed Ismaaciil baa mogtay kelmaddii ugu horreysay aan ku idhi mogtahay: "Mashaqo cili iyo dhib iyo cakuyo mawdu baan la hurin, muddaan qofku dhaafi karin." Midhihii haddama wada xasuusta, laakiinse heestu si deg degay iiga soo baxday midhahaasi. Marka kadibna maalintii dambe Ismaaciil Maxamed Ismaaciil baa ila soo hadlay, igu yidhi: "Midhihii soo dhammaystir." Cod baan saaray, baroordiiqda Maxamed Miir ayay noqon doontaa insha Allah haddii Allah awood lay idmo. Saasay ku soo baxday.
Waagag, bal heesta haynu yaro eegna haddaba, in yarna qadar haynu yaro dhegaystano.
Mashaqa ciiliyo dhibiyo cakuye mawd baan la hurin, muddaan qofku dhaafi karin, macbuud ba qoray wakhtiga. Mashaqa ciiliyo dhibiyo cakuye mawd baan la hurin, muddaan qofku dhaafi karin, macbuud ba qoray wakhtiga. Iyana way mudaysan tahee, Allow ina miyir, allow, allow ku macsuun jannada ka yeel mudan aakhirana kuwii maamuus ku degaa. Iyana way mudaysan tahee, Allow ina miyir, allow, allow ku macsuun jannada, ka yeel mudan aakhirana kuwii mahaamuusku degaa. Naxdini waa maanta iyo gerida ina miyirku timi, xuskiyo maankiyo qalbiga xusuusku mashquule hore. Naxdini waa maanta iyo gerida ina miyirku timi, xuskiyo maankiyo qalbiga xusuusku mashquule hore. Niniyo waa maalintii, allow ina miyir, allow, allow ku macsuun jannada, ka yeel mudan aakhirana kuwii mahaamuusku degaa. Niniyo waa maalintii, allow ina miyir, allow, allow ku macsuun jannada, ka yeel mudan aakhirana kuwii mahaamuusku degaa.
Cabdilaahi Good Muuse, bal haddaan ku weydiiye marxuum Maxamed Miyir Xaaji intii aad aqoon isku lahaydeen iyo intaad taqaanay, bal haddii aad nooga yar waranto.
Maxamedow, su-aasha aad weydiisay, Allah u naxariisto saaxiibkay Maxamed Miir Xaaji, muddo fog baanu anagu isnaqaanay kolleyto oo imiga ku dhow 20 sannadood. Wakti fog bay ahayd, laakiin xidhiidhka iyagu dhowaan buu bilaabmay oo isaguna dhinac bay igu raadinayna, dhinac baan ka raadinayay, laakiin nasiib wanaag waxaa sukaya soo xidhay Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Dulcad oo marka ay wada joogeen muddo dhow bay ahayd. Maxamed Ismaaciil, Ismaaciil Maxamed Ismaaciil baa telefonka ii dhiibay oo igu yidhi, war nin baa mogtay ayaan muddo fog ku raadinayey oo aad isla eedeen, marka bal hadda codkaa garo. Waan wada hadalnay, codkii baan soo saari waayey. Markaasuu igu yidhi, war waa Maxamed Miire, bal iska warran Cabdullaahi Goodow. Sidaasaanu isku helay, muddada fogna waanu isnaqaanay, mogtay imiga ku dhow 20 sannadood meelahaas ay ku dhowdahay, laakiin xidhiidhkaygu dhowaan buu dib u soo noqday intaanu dhimanin, Allah u naxariisto. Intaa kadib markii aanu is helay, xidhiidhkaygu joogtu ahaa, maalin walba, saacad walba, minad walba waanu wada hadlanay, ama isagu hayla soo hadlo ama anigu aan la hadlo, iyo heeso mogtay fara badan oo aan u dhiibay oo laxamka saaray oo aan soo wada bixin badankoodu ayaa mogtay jiray iyaguna. Xidhiidhkaygu intaasi kadib maalintaa dee qadarta eeba ku iman doonto, malaha saacado ka hor baan wada hadlaynay. Kadib waxaa igu xigay in Ismaaciil Maxamed Ismaaciil uu ila soo hadlo, yidhahdo waa ninkii Maxamed Miir, hawshaasi ayaa ku soo korodhay. Ka hor intaanu iisoo sheegin, maxaa yeelay Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Dulcad, annagu Maxamed Miir waxaanu ku ballansanayn axaddaa la aasi doono ee dee tii Ilaahay ku timid ee la aasay.
Inuu barnaamij ka bilaabo idaacaddana CKCU, barnaamijkaas oo ahaa Xaqiiji Fankaaga, oo aanu ku ballansanayn. Khamiis baan wada hadlaynay baan malinaya, Jimcana qadartu way ku dhacday, Axadna waa la aasay. Waa Axaddii aanu ballansanayn, Axaddaa la aasay. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulleyto intii aan ka aqaanay Maxamed Miyir, qof aad iyo aad dhallinyaranimadiisii mugtay da ahaan anagu waanu isku dhadhaweyn oo maanaan kala weynayn, laakiin waqti fog bay suukaaya dambaysay. Nin aad degan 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 mugtay, aad iyo aad iyo aad aan ka dhargeynin dabeecaddiisa ayuu ahaa.
Allow ina miyir allow, allow ku macsuun jannada, ka yeel mudan aakhirana kuwii mahaamuus ku degaa.
Dhegaystayaal, waxaa si layfa iigula jira Ismaaciil Maxamed Ismaaciil, fanaanka caanka geyga Soomaalidu degto aadka looga yaqaano dhammaanba daafaha dacdada dunida, oo muddana ay saaxiibo qoto dheer ahaayeen. Waxaan jeclahay inaan Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Dulcad aan weydiiyo su-aasha ugu horeysa. Ismaaciil, bal nooga waran intii aad ka taqaanay marxuum Maxamed Miyir Xaaji.
Wainaa ilaahi raajicuun. Maxamed Axmed, waa ku salaamay. Su-aashaa hore haddii aan ka jawaabo, Maxamed Miyir waxaanu isnaqaanay markaa dhowr iyo toban sano. Waqtigii ugu horreeyey telefon baanu ku wada xidhiidhnay. Intaa kadibna 3dii sano imika ugu dambeeyey mar kastoo aan imaado maanaan kala hari jirin. Maalin qura baanaan kala hadhin ilaa iyo intii ay waktigani ku imanayay.
Waa hagaag. Ismaaciil, haddii aan dhinaca kale ku weydiiyo, maxaad is leedahay waad ku xasuusan kartaa ama waad ku xasuusan doontaa saaxiibka Rabbi naxariis jannaha ka waraabiye marxuum Maxamed Miyir Xaaji?
Waxaan ku xasuusta waxaa ka mid ah, wuxuu ahaa nin ummaddu ka nabad gasho, wuxuu ahaa nin rabshada neceb, wuxuu ahaa nin dadka u naxariista, dadkaasoo hadday dad waalan yihiin iyo hadday dad miyir qaba yihiin iyo hadday dad masaakiina yihiin intaba. Wuxuu ahaa nin dadkaa jilicsan la ka waraysta baahidooda, wixii uu tari karana u tara. Waxa aan sii xasuustaa mar walba halhaysihiisii oo ay ka mid ahaayeen "Ilaahay baa igu asturay, miskiin Ilaahay baan ahay", kelmada caynkaasa. Welibana iminka markii waktigu u imanayay, salaadii casar weysadeedii buu qabay, wuxuu doonayay inuu tii maqrib u kaco, isagoo muddaba waday marka cibaadada Ilaahay, haddana xaqiiba u yimid. Ilaahay waxaan uga baryayaa walaalkay inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo oo asxaabtii dariskala dhigo oo sidii ifkan looga jeclaa aakhirana looga jeclaado. Waxaan intaa ku darayaa, Maxamedow, nalama kala ag waayi jirin aniga oo Ismaaciil Dulcada, Ikraan Jaamac Ismaaciil, Maxamed Haybe oo injineerkiya iyo marxuumka Maxamed Miyir Xaaji. Mar walba inta iskugu dhowee meel wada fadhida ayaanu ahayn, haddii shaqo jirtaiyo haddaan shaqo jirinba. Markaa kolley dhammaantayaba waanu u ducaynaynaa. Waxaanu ahaa nin qoys leh oo ubad leh oo u fiican welibana qoyskiisa iyo ubadkiisana intaan ka aqaanay. Ilaahay iyagana cawal khayr qabaha ugu bedelo, annagana iyo qoyskiisana samir iyo iimaan hanaga siiyo. Maxamed Miyir Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Ilaahay ha u nuuro. Nin horta nagu qaaliyu ahaa, nin ma garanaysayay dee garab nagu banaanaaday buu ahaa. Wuxuu ahaa nin bini-aadantinimadiisa dee aan waraysi lagaga dhargi karin. Sidaa markaa Mustafa idiin sheegay inuu dee ma garanaysayay qofku intuu nool yahay intuu dhintaba la ogaado carruurtii uu ka tegay iyo reerkii iyo la daryeela ayaa wanaagsan.
Gaar ahaan Maxamedow, maalinta nabarku ku dhufan doono galabnimadii baanu wada hadalnay, telefon baanu ku wada hadalnay. Waxaan u sheegay inaan tegayo xaflad gabadh fanaanadoo la yidhaha Farxiya Fiska xafladeedii. Markaa wuxuu yidhi markaad ka soo noqotaa inoo ahaato gurigaan kuugu iman. Allah u naxariistee.
Sax.
Xafladdii anoo dhex joogo heestii koowaad markaa qaadaya oo beydkii labaad maraya oo heestana isagu laxankeeda weliba lahaa oo Kordahab hees la yidhaahdo ayaa dhegta laygu sheegay inuu Maxamed yaallo emergencyga dhakhtarka weyne Hargeysa. Sida tiifiyada ama dee wixii duubayay dadkii duubayay ka muuqataba waan joojiyey heestii, halkii baana kaga baxay showgii, si toosaanan isaga ugu tegayo dhakhtarkii.
Sax.
Heesahan imika inta ugu dambaysa aan qaadana dhammaantood isagaa lahaa laxankooda.
Sax.
Marka kolley ninaan iloobi karno maaha, taasaa nagu dhalisay markaa baroor diiqdan oo weliba anugu aan ka codsaday Cabdilaahi Good inuu soo diro midhaha, kadibna aan laxanka markaa raaciyey, kabankana Mustafa uu raaciyey, boongahana uu tumaya nin la yidhaahdo Cali Miro Dacar oo shay Miro Dacar Allah u naxariistay walaalkii oo imika fanka soo galay. Marka de kolley qof aad noogu weyn buu ahaa oo magaranaysaa marnaba aanaan iloobi karayn.
Waa run, waa si wanaagsan.
Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Qabrigana Allah ha u nuuro. Welibana waxa markaa nabarku ku dhufan doono uu qabay salaadii casar weysadeedii, isagoo tii maqrib u kacayaana nabarku ku dhuftay.
Dhegaystayaal, iminka han ku wareejiya mikrofoonka, hanan Ismaaciil ka codsado inuu u dhiibo telefoonka, bal iyana inay ka dareen bixiso intay aqoon isku lahaayeen fanaanadaynu weyneed geyga Soomaaliyeed laga jeclaa waa Ikraan Jaamac Ismaaciil. Ikraan, bal intii ay aqoon u lahayd marxuum Maxamed Miyir Xaaji iyana haynoga waranto.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maxamedow walaalo, Maxamed Miyir haddaan kaaga warramo taariikhdiisa, waxaas baranay 91-kii. Waxaan toos iskula shaqaynay 2001-dii, hadday noqoto wacyigelin iyo hadday shaqooyin kaleba noqoto. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Wuxuu ahaa addoon miskiina oo afgaaban oo sidaa Ismaaciil kuu sheegay dadka caawiya. Waxaan xasuusnaa maalin aanu maxay tahay meel baatroola uu ka qaadanayo oo la socday nin meesha taagnaayo cidiyo ku baxeen oo cidiya gur gaarigiisii intuu ka saaray oo maxay tahay ka guray uu intuu xagga dambe kusoo riday uu raislaa geeyey. Wuxuu ahaa nin maxay tahay afkiisa iyo adinkiisa laga nabad galo, nin wanaagsan buu ahaa, shaqadiisa ku fiican. Dee xag walba Ilaahay u naxariisto, Ilaahay baa naga jeclaaday. Waxaan heesaan qaado kala bar buu leeyahay. Dee walaalkii Allah u naxariisto, hadday laxamo noqoto xataa qaar badarayay igu dari jiray. Ilaahay baa naga jeclaaday.
Waa hagaag. Dhegaystayaal, iminkana balhan Ismaaciil aan ka codsado inuu mikrofoonka amaba telefoonka uu ku wareejiyo neer Maxamed Haybe oo isagu iminka ay wada joogaan ayna samaynayaan heesta aan hordhaca barnaamijka uga dhigay saaxiibkii Cabdilaahi Good Muuse uu sameeyey, runtii baroordiiqda ah. Han ku wareejiyo bal Injineer Maxamed Haybe isna intuu aqoon u lahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed, aad baad marka hore salaaman tahay. Horta Allah u naxariisto walaalkay Maxamed Miyir. Kollay wixii aan oran lahaa dee Ikraan iyo Ismaaciil baa horey soo sheegay, laakiin dee intaan ka aqaanon baan marxuumka Allah u naxariistee aan wax kaaga sheegi. Anagu muddo 3 sano aan Maxamed Miyir aan isnaqaanay, muddada intaa saa u gaaban baan ku noqonay dadka isugu dhow ee wada shaqeynay ka dhaxayso. Sida lagu yaqaanayna wuxuu ahaa Maxamed Miyir nin miskiina oo ummadda u roon oo afkiisa iyo adinkiisa ummaddu ay ka ammaan gasho.
Marka Allah u naxariistee, siduu Ismaaciil uu kuu sheegay, waxaa halaysoo ahayd hadduu wax qabto Ilaahay baa waxaa igu soo asturay, hadduu wax qaban rabo Ilaahay baa igu asturi, anu maxaan qaban karaa, maskiinkaasaan ahay. Marka nin aada u wanaagsan oo ummadda dhankooda aada ugu wanaagsan buu ahaa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto Maxamed Miyir.
Sidan hore uga dhawaajiyey, haatan khadka telefoonka waxaa iigu jira alfanaan Cabdiqaadir Cumar Cali oo isagoo runtii degan waqti xaadirkan dalka Australia. Cabdiqaadir, marka hore kusoo dhow idaacadda CKCU.
Aad baad ugu mahadsan tahay walaalkay Maxamed Axmed Cige. Soo dhaweynta igu soo dhaweysay waa idaacadda CKCU oo Ottawa. Aad baa mahadsantahay, Maxamed.
Adigaa mudan, Cabdiqaadir. Runtii Cabdiqaadir waa saaxiibka qoto dheer ayuu ahaa runtii, kolley muddana waa istaqaaneen, heeso badan oo kuu tumayna waan runtii waan daawaday. Rabbi naxariis jannaha ka waraabiye, bal intii aad ka taqaanay Maxamed Miyir Xaaji, muusishankaa weyn, bal iyar nooga warran.
Horta wacalaykum assalam waraxmatullah. Aad baa mahadsantahay, Maxamed. Horta intaanan Maxamed Miyir baran waxaan ka daawan jiray TV-ga Somaliland, Bulsho TV, isagoo ka daadihin jiray barnaamijka la oran jiray Xaqiiji Fankaaga. Ninka anigoo isle goormaad la kulmi doontaa ninkaa kabanka macaan leh ayaa Ilaahay ila kulmiyey. 2016kii ayaan Hargeysa tegey. Halkaasaan isku barnay. Waxaa iskaga baray nin la yidhaahdo Faysal Maxamed Axmed oo aan walaalanahay oo xaggaa degan baa iskaga baray. Kadibna barashadeeda xaggaasay ka bilaabmatay. Wuxuu ahaa runtii nin aamusan oo dantiisa yaqaana oo waxa uu sameynayo uun ku foorara oo yacni aada u wanaagsan baa intaan garanayo.
Sax. Waa hagaag, Cabdiqaadir, garashada kadib runtii nin fanaana baad tahay oo runtii fanaaniintuna iyaga ayaa qiimeeyay qofkooda. Maxamed Miyir Xaaji maxaa aad leedahay, aad odhan kartaa ku qiimee nin maxayuu ahaa marka aad haddaad qiimayso?
Aad baa mahadsantay, Maxamed. Walaal, haddaan qiimeeyo Maxamed, Allah u naxariisto, Maxamed Miyir wuxuu nin qaaliya oo ummaddu ku xidhan tahay oo ummaddu daba socoto oo aad moodaysid ummaddu inay la-aantii socon karaynba. Markaan ka hadlo fanaaniinta uu ku jiray, aad bay ugu mar walba ugu mahadin jireen. Laxankii cusbaa ay doonayaanba isaga wala iman jireen. Anigu intaan la fadhiyey dhowr qaaci buu ii tumay. Isagoo ii tumaya ay telefoonkiisu mar walba dhici jiray oo dad wax ii hagaaji, wax ii hagaaji. Wuxuu ahaa nin very very busy ayuu ahaa xagga laxanka iyo mar walba.
Sax. Cabdiqaadir, runtii rabbi naxariis jannaha ka waraabiyo, waynu ducaynaynaa. Runtii bulsho badan oo Soomaaliyeed oo aan maanta runtii daafaha daclada ku sugan ayaa aana Maxamed Miyir runtii marka laga hadlayo aqoon saasa u sii lahayn. Runtii kolley heesaha uu sameeyey iyo kuwo kaloo aan hadhow soo wado oo aan bulshada dhegaysiin doonaba waa ay jiraan. Heesaha adiga uu kuu tumay, sidaan ogahay anu horta ilaa saddex ilaa waan arkay oo mid Suudaanis ku jirto, ilaa mise heesood ayuu runtii laxan kuu saaray?
Aniga hees qura ayuu laxan ii saaray, hees qura oo markaa de iskumanaan badnayn oo anna xaggan dibaddaan deganaa. Laakiin niyo isagu wuxuu horta qaaciyada ii tumo waa qaaciyada iska caadiyo meel amba xaflad aan ku wada tumanay oon isku baranay. Kadib 2018kii u dambeysay bishii May ayaan wada fadhiisanay oon meesha Xidigaa Gees ku wada fadhinay. Marka anigu aqoonteedu aad uma sii badnay, sheeda waan ka aqaanay, laakiin barashada intaan soo baranay nin laga xiisa dhici kara mu ahayn walaal. Aad iyo aad wallahi maalintuu dhintayna waxaan ku uri weligay saan ugu murugooday qof aan ugu murugooday ma jirin. Ummadoo dhan baad jeclayd, ilaa waxaan ku uri adduunka dacaladiisana waa adiga ogaa, waa laga wada ooyey. Saasaa arrintaas ka dhacday. Geeri naxdin la ku timid. Ilaahay naxariistana ha siiye. Aad iyo aad baan u ducaynaya walaalkay qaaliga ah.
Aamiin. Cabdiqaadir, su-aasheeda ugu dambaysa, saaxiibka Cabdilaahi Good Muse heestan iminka runtii geyga qabsatay ummadda Soomaaliya degaana baroordiiqda ah, ereyadaas ayaa ka soo maaxay. Sidaa aanu arkaynana Dulcad Ismaaciil Dulcad iyo Caabi Miradda Cari iyo Ikraan Jaamac Ismaaciil baa runtii jiibta iyo codka iskugu daray. Adiga ahaan, maadaama Yurub degan tahay amaba fanaaniinta Yurub, ma kala tashatay arrintaasi inaad hees baroordiiqoo kale ah amaba gabay ama geeraarba ama runtii maansaba aad samaysaan oo runtii aad ugu baroordiiqaysaan ninka qaaliga ee naga baxay?
Ha, way jirtaa. Mid baan soo diyaarinaa hadda anagu fanaaniinta dibadaha jooga iyo qaar wadankii jooga oon group meel ku wada jirno.
Heesta uu sameeyey Cabdilaahi Good Muusena waa hees qiimo iyo qayo badan oo taabanaysa meel walba. Ha gaabnaato heestu, laakiin waa hees adduweynaha laga dhegaystay oo loo bogay. Yacni waa mid munaasabadaa ku hagaagsan baan odhan kara anigu. Isha ayuu ka muday Cabdilaahi Good Muuse. Aadna waan u mahadin, aadna waan salaamayaa walaalkay Cabdilaahi Good Muuse iyo Maxamed adigaba.
Waagaag, aad iyo aad baan kuu salaamaya Cabdiqaadir, aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaya. Kolley marar badan baynu runtii iswaraysan doonaa dhinaca fankaaga iyo suugaantaadii iyo taariikh nololeedka baynu geli doonaa haddii ay bilaan, laakiin kolley maanta tacsiin bay ahayd. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya Cabdiqaadir, sidaa wanaagsan eed nooga ajiibtay xidhiirka.
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Waa saaxiibkii qaaliga Maxamed weeyaan, waxa weeyaan ninka Canada ka soo hadlay, maasha Allah. Aniguna aad baan ugu mahadinayaa sida maanta ii wareysatay, anigoo aad u jeclaa mar un inaad wareysato, adigaa i wareystay. Aad baan kuu salaamaya, aad baan ku salaamaya Maxamed, saaxiib wanaagsan oo qaaliya.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya saaxiib Cabdiqaadir.
Adigo sidaad shaqaysiin.
Waa hagaag, dhegeystayaal, khadka telefoonka waxaa haatan igu jira Mustafe Cabdiqays oo jooga magaalada Hargeysa. Mustafe, idaacadda CKSU baan kugu soo dhaweynaya. Waxaanan jeclahay inaan bal ku weydiiyo, inagoo runtii ayaamihii ugu dambeeyey tacsi u fadhinay marxuumkii qaaliga inagu ahaa, musishankii caanka ahaa Maxamed Miyir Xaaji, bal haddii aad ka dareen bixiso intii aad aqoon u lahayd Maxamed Miyir Xaaji iyo Maxamed Miyir kumu ahaa.
Marxuumka Ilaahay godkiisa ha u nuuro, Allah u naxariisto. Waxay sukaya horeysay maraan fasax ku imid magaalada Hargeysa, waa 2006, 2006. Markaa waxaan ugu tegey isagoo oo u duubaya fanaan daweyne Saaraylays
Sax.
Ayaanu ku kulannay.
Sax.
Bartii baan isku baranay. Intaa wixii ka dambeysay intaan joogay baa anagu baa wada joognay habeen walba. Waxa uu ahaa nin farxaana, dadyaqaana, geesiya, nin aad u qalbi furan. Wax badan baan markaa iskordhisay inaan wada joogista iyada aanan kala caajisin. Halo.
Sax, si fiican.
Markii dambena waxaaban arkay noqoshadeeda iminkaan kusoo noqday Hargeysa, inta badan waan wada fadhiisan jirnay isagoo intiina fankiisa iyo aqoontiisii ay aada u koraray, moodaba inuu magaranaysaa waa ragga halbowlaha ah ee heesaha wadaniga ee wadankan Somaliland gacan weyn ka geystay.
Sax. Sax.
Aad baan ugu faraxsanayn. Iminkana Ilaahiisii lahaabaa qaatay, Ilaahay gudkaa u nuuro.
Aamiin.
Nagu ducaynayna.
Waa hagaag, aamiin aamiin. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya Mustafa Cabdiqays. Kolley runtii ka goyoon mayno taariikh nololeedkiisii. Nin runtii geyga Soomaaliyeed aad looga jecel yahay buu ahaa, intaasoo heesoodna la xameeyey. Runtii nin aad saaxiib qoto dheer adiga iyo Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Dulcabd, Ikraan Jaamac Ismaaciil, runtii Caabi Miro Dacar iyo runtii Maxamed Haybaba, niman aad dee mar walba ninkaa wada socon jira oo asxaaba dheer aad haydeen. Marka ugu dambeyntii Mustafe, ummad badan oo Soomaaliyeed baa ku dhegeysanaysa, maxaad odhan lahayd?
Haa, markii dambe waxaan odhan lahaa dee biniaadamku waxa weeye wuxuu u nool yahay in la qiimeeyo intaana nool yahay. Inta qofka hadduu tegay maa hadde la ilaawo inuu qof nool wixiisii iyo shaqadu qabtay oo meesha yaalla. Taasi waxaa nagu kaliftay weliba waxay aada jeekaysiinay dhawaayeen inta dambe in la yidhahdo Ismaaciil Maxamed Ismaaciil oo fanaan Abdulcad Holan ka yimid, oo markii geeridiisa dul taagnaa ilaa xanuunkiisa dabeetii la soo hadlay, intu wada tagnay. Halkaasuu inagu dhalatay inaan bal sidaa aan lagu iloobine erya laga yidhaahdo wax dhaxalgala ay kasoo baxday heesta barardiiqda ah. Markaan anigu muusigeeda tumayo, Ismaaciilna codka iyo laxankaba, Cabdillahi Guuleedna eryadeeda sameeyey, Cabdillahi Good.
Sax.
Kolkaa waxa wanaagsan dadku inuu qofku intuu nool yahay la qiimeeyo, markuu tagana aan la iloobin ee la qiimeeyo, ubadkiisana la xasuusto, caruur badanna uu ka tegay iyo family ballaaran.
Sax. Sax.
Kolkaa waxaan intaasaan de walaal ku gubaabin lahaa ummaddeena.
Waa si wanaagsan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa Mustafe Cabdiqays, aad iyo aad baan walaa kaaga mahad celinaya sidaa wanaagsan ee runtii aad xidhiirka iyadoo xilli dambe ku tahay weliba ood busy tihiin oo aad heesa samaynaysaan oo aad runtii waqti siisay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Idinkuna aad baad mahadsantihiin sida qaybta weyn uga qaadateen tacsida iyo gobol diiqdaba, ummadana u dareensiiseen ninku ahaa.
Isha.
Ilaa iminkana waxaan filayaa inaan la wada fahmin oo aada looga wada dhargin ninku ahaa.
Sax.
Iminkana haddii aan Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Dulcad aan ku weydiiyo in aad telefoonka ama mikrofoonka aad igu wareejiso fanaanadeena weyn, fanaanada qaranka Nimco Degan oo iyadu inla joogta, in ayna bal dareenkeeda ka bixiso oo ay ka dareen celiso intii ay aqoon u lahayd iyo runtii wada shaqayntii ka dhexaysa marxuum Maxamed Miyir Xaaji. Kusoo dhawow, Nimco Degan.
Aad baad u mahadsan tahay dhammaan howlwadeenada idaacadda CKCU. Waan idin salaamaya, waxaan idinka mahad celinayaa baruur diiqdan aada ugu tala gasheen walaalkay Maxamed Miir Xaaji. Runtii Maxamed Miir taariikhdiisa waa laga soo hadlay, anaa haray uun looma hadlay. Maxamed Miir wuxuu ahaa shaksi meesha uu joogo la qoslo uun oo mar walba ka farxiya dadka dhacdooyinka qosol kale. Wuxuu ahaa nin entertainment badan buu ahaa marka laga tago qeybtiisa fankiisa, nin entertainment buu ahaa oo dadka uu goobtaa jooga entertain gareeya oo had iyo goor la qoslo. Nin farxaana buu ahaa, astaamihii ehlu jannadu lahaa sidaanu anagu aanu u qaadanay. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo intii muslina, innagana haynooga daba naxariisto. Muhiimadda waxa weeyaanuun qofku marka uu dhinto uu awlaad ka tago halkaasaa lagu ilaawaa. Annagu waxaanu u nahay shacabka, waxaanu nahay dadkii ay role modelka u ahaa ama ay eeganayeen ama entertainment garaynayeen baanu ahayn ayaanu nahay. Hase ahaatee intaa uu fanaanku nool yahay uun ayaa shacabku uu jecel yahay uun. Shacabkii jeclaa ee ku xidhnaa ee baroordiiqdan la gaadhsiinayo, waxa aan doonayaa anigu inaan hal erey uun idhaahdo. Ereygaasi waxa weeyaan ubadkiisii oo inta ogaalkayo 9 caruura iyo hal xaas buu Maxamed ka tegey. Isagaa indho u ahaa. Wuxuu Maxamed ahaa nin aada u maskax furan. Wuxuu ahaa maanta heestaa u arko isagoon hore u tumin nin markaaba tumi jiray buu ahaa. Waxaanu ahayn waqtigii ugu dambeeyay annagu Maxamed safar baanu wada galnay. Malaha hadalkii waan maxaa la dhahdaa iska horey daba keenay, weli tacsidii baa nagu jirta. Waxaana dadkii ugu dambeeyey safar baanu wada galnay, aan Boorama aanu ku tagnay walaalkay waqal arooskiisii. Runtii aniga wuxuu igu reebay xusuus cajiiba. Maalmihii ugu dambeeyey Maxamed waxaan ku idhi, walaalo, cilmiga lagama weynaadee, waa inaad jaamacad gashaa. Calashaan maskaxdiisa markaan arkay ubadkiisii haddaba kii caawinaya, kii waxbarasho ku caawinaya, kii jaamacad geynaya, kii iskuul geynaya, Maxamed halkiisii in loo galo. Codkaygaa dheer waxaan kaga faa'iidaysanayaa fanaaniinta ama dalkaa joogto ama dibaddaa joogto, shacabkii dhagaystayaasha ahaa ee fankayaga jecel ee Maxamed ku jeclaa inaan ubadkii la ilaawin. Waxaan isugu nimid hadda nala joogin oo badan sidii aan ugu arrimin lahayn, sidii bal hadda ubadkiisii waxtar loogu samayn lahaa. Dibna waanu idinla wadaagi doonaa waxa uu noqdo waxtarkaasi haddii laha yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahadnaqayaa baroor diiqdan aada u garateen Maxamed Miir Xaaji. Aad baanad Maxamedow adigii howlwadeenaduba u mahadsantihiin.
Ayna kusoo dhaweeyay idaacadda Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waan dhowahay Maxamed, aada iyo aadna waan u salaamaya adig iyo bahda idaacaddaba. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey Maxamed Miyir Xaaji Cige qiyaastii 74-kiibuu ku dhashay magaaladan Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xero Awr. Waxbarashadiisii hoose iyo mulcaamadii qur-aankii isla Hargeysu ka bilaabay. Burburkii dowladdii Soomaaliyeed kadib waxau tegey meesha la yidhaahdo Dulcad oo ku taalla Etoobiya, waa qaxooti. Wuxuu kasoo noqday afkii hore 90-aadkii, kadibna wuxuu tegay magaalada ama dalka Jabuuti, halkaa mudduu ku noolaa. Dulcad Iyo qaxootigaasi wuxuu kusoo bartay darbuubadda ama ridamka. Laakiin markii uu Jabuuti yimiday 90-aadkii ayuu kabanka bilaabay. Hargeysa wuxuu kusoo noqday isagoo kabanka si fiican u yaqaana. Waqtiyadii 96-kii ilaa iyo 2005-tii Maxamed wuxuu ahaa muruqmaal ka shaqeeya baabuurta u baxa Wajaale ilaa Gabiley ilaa Hargeysa ayuu lahaa, oo mid ka mida wada ka ahaa. Waqtiyadaasi waxaa kaloo dhinac kale uu kaga jiray fanaaniinta qaranka oo uu ahaa musician ama kamanayste. Xasan ahaan waxaanu isbaranay 2010-kii si shaksiyana labadayadu. Waxaanu isku baranay magaalada Hargeysa, waxaanu lahayn xiriir fiican. Barashadayada kabacdi waxaa noo xigtay inaanu abuurno oo aan aasaasno kooxda la yidhaha Xidigaha Geeska, anigiyo rag ay ka mid yihiin Axmed Weli iyo Mursaliin. Waqtiyada 2012-kii ayuu noo yimi, waxaanan Maxamed si rasmiya ugu soo darnay kooxda Xidigaha oo waqtigaanu jirin musician dhinaca kabanka iyo laxamada u tubaa. Kadib waxaa suuro gashay in kooxda Xidigaha Geeska uu kusoo biiray nin khibradiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo hibadiisa gaarka ah wata, islamar ahaantaana ka caawin kara fanaaniinta dhalinyarada ah ee wada codka macaan leh laxamada. Taasina waxay suuragal ka dhigtay inay soo baxaan heeso aada iyo aada iyo aada dadku u jeclaystaan oo isugu jira jacayl iyo wadani iyo heesaha kale gubaabada ah.
Haddii aan ku weydiiyo dhinaca kooxda Xidigaha Geeska, sida aad tilmaantay uu halbowle u ahaa, had iyo jeerna turxaan bixiye u ahaa, bal haddaad tilmaanto dhinaca heesaha laftooda iyo heesihii uu la xameeyey, bal iyaga laftooda yaro taabo.
Haddii Xidigaha qof ka baxayna, waxaa ka baxay qof fankooga meel muhiima kaga jiray. Tusaale ahaan heesaha ay dhalinyaradaasi Xidigaha Geesku qaadaan, Maxamed laxamadooda kaydka Xidigaha marka dib loogu laabto wuxuu ku lahaa ilaa 131 heesood laxamadooda. Anoo keliyata ayaa dhowr iyo soddon uu ii laxameeyey. Haddii aan gadaal u eego ama aan dib u eego heesaha uu laxameeyey ee caanka ah barhkood, inkastoona soo wada xusi karin, waxaa ka mid a heesta wadaniga ah ee la yidhaah Hankaagu ha dhaafa reer hebel. Waxaa kaloo ka mid ah Afkaygu qolo matii. Waxaa kaloo ka mid ah heesta la yidhaah Midnimo Dhimantay Kusii Dhegan Yihiin. Waxaa ka mid a heesta la yidhaah Hankii Qarankaa Dhaboobay Rumoobay. Waxaa ka mid ahaa Tacab. Heesaha jacaylkaa Naxlilii Kudaayey Idaah oo Nimcaan Hilaaca qaaday isagaa lahaa. Maalmihii Wacnaa Way Soo Socdaan oo Anshax qaaday isagaa lahaa. Dib Miyaad U Soo Dhawaan oo Xamda Kuwiin qaaday isagaa lahaa. Qaamuus heesta la yidhaah Markaa Tahay Ruux Qudhayda Waxay Qoonsataba Ka Dhowree Yurub Maxamed Cabdi Geenye qaaday isagaa lahaa. Qabooji Adaa Shiday oo isla Yurub qaaday isagaa lahaa. Xaal Ka Qaada Wixii Dhacay oo ay Xamda Kuwiin qaaday isagaa lahaa. Dugsiya Allow Dejiye Daalka Iga Biisa heestaa oo Cabdirasaaq Anshax qaaday isagaa lahaa. Ka Ilbaxay Jacaylkii oo Anshax qaaday isagaa lahaa. Waxaa kaloo uu laxameeyey heesaha Cabdihani qaar ka mid oo Haddaan Gaari Haweenba ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa Daraandar heesta la yidhaah Xamdoo kale Qumana Iisoo Xul heesta ay ku duceysanayso ayuu laxankeeda lahaa. Axmed Arshe gunaanadiibuu ku lahaa. Heesta xisbiga Wadani ee Waagaa Bariyey Waa Wadani laxankeeda isagaa lahaa. Heesta tidhaahda Maadoo Quraa Uuman ee uu Maxamed Axmed Bakaal Cira qaaday isagaa lahaa. Heesta Libin ee Farxiyo Fiska isagaa lahaa. Halkaa markaan kugu daro Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, habeenka uu Maxamed xanuunka kusoo booday habeenkii ka horreysay baan la hadlay, ku iri Maxamed oo ii kaalay. Kadibna waxaan u dhiibay hees cusub oo habeennimadaa la tumay oo habeennimadaa codka la duubay, waana heestii ugu dambeysay la xameeyo. Waxaa qaada Fiska, Farxiyo Fiska iyo Cabdiraxmaan Oday. Waxaa la idhaha heesta Bustaha Soo Dhiga Agteyda. Kadibna heestaas waxay heestii ugu dambeysay la xameeyey. Heese badan oo aanan halkan kusoo koobin karayn buu lahaa.
Amiin, amiin. Dhegeystayaashada qiimaha qadarinta mudan ee sida tooska hawada nooga daawanaya amaba nooga dhegaysanayo, waa intaa nooga idil ahaanba barnaamijkii gaarka ahaa ee baroordiiqda amaba tacsida ee aan ugu talagalnay inaanu idaacadda kasii dayno amaba studiogayga Cayga Studio aad si toosa runtii aad barnaamijkan ugala socotaan. Waa anigoo ah iskudubaridkii Maxamed Axmed Cige, waxaan idin leeyahay waa inoo kulanti dambe oo xiise leh. Waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shaqaciiliyo dhibiyo cakuye mowd baan la hurin, muddaan qofku dhaafi karin, macbuud baa qoray wakhtiga, iyana way muddaysan tahee. Allow ina miyir, allow, allow ku macsuun jannada, ka yeel mudan aakhirana kuwii maamuusku degaa.